Horta doorasho qof iyo cod marka lagu yidhaah, sawirka madaxaaga soo galaa iska bax. Qof kasta inuu takaar qaato, sanduuq meel yaal ku rido, wadankoo dhan hal maalinaa la qabtaa doorashada ma dhacayso. Waana taa ku fikiraysa Zaylac ilaa geeska kale in hal maalin laga ridaa la yidhaha doorasho qof iyo cod ah, oo qof kasta codkiisa oo xur yahay, xisbiyo badan ay ku tartamayaan. Laakiin sistamyo badan oo qof iyo cod oo indirect representation iyo mid taleefanada laga codeynaya iyo waxyaaba badanaa jiro ama jiri karo. Haddii taas ay ka wadaan waa macquul waay, oo noocyadaas oo meelo kooban laga qabanayo oo laleeyahay inta kale representation ka wakiil naqasho aa loo sameynaya leeyahay. Laakiin tan labada sanduuq, teendhada waa la burburiyey, waa maqlay. Laakiin hadda soo fiiri, laba teendha hadda cusubaa meeshii laga dhis, mid buluuga iyo mid jaalo camal mise cada eedaa ku yaal. Hadda mooga midna muxaafid ha gala, midna mucaarad ha gala hadii la. Laakiin teendhada daraa taanaa fiiriyey, tii waa la buriyey, laakiin laba kaloo waaweyn hankar diyaarada laga wadaa mooga. Laakiin waa teendho, wax adag ma aha.
Teendho kalaa laga dhisay.
Teendhada waa shay meel la dhis. Teendhada marka meesha lagu qabto, geed hoostii ha naqato, qol ha naqato, meesha waxaa looga dan lahay teendhadan ha lagu qadeeyo ma ahayn ama dugsi quraan laga dhigay, waxay ahayd doorashaa lagu qabto. Meel kastoo doorasho lagu qabtaana teendho naqanayso oo meeshii lagu qabanayo doorashada wax weyn. Marka ama teendha ku qabo ama banaankeed ku qabo, waxba keenayso. Laakiin systemka aa u qabanayso siduu noqon doonaa? Ma lagu qancay? Dadku ma ku qancayaan? Ma hirgeli karayaa laftiisu? Xataa saa u rabto hadday nala qalabsan tahay, ma hirgeli kartaa? Haddaa adigu hirgeli karto oo dadkuna ay ku qancayaan. Hogaaminta dhaba maxay ahayd? Inaad horta vision leedahay. Visionkaaga waa la timid, waxaa tiri doorasho cod iyo aan qabana. Okay, inaad dadka u sharaxdaa weli dhiman, ma dhamaystiro. Dadka marka loo sharaxana inay aqbalaan. Leadershipku waa intaas: waa inaad vision jiro, waa inaad communication jiro, kadibna waa inay jirto support. Haddii intaas ay dhacdo. Laakiin waxaa umalaysaa dowladdu midayseeda aada uga gaabisaa fikirkeeda, dadka kama gado, dadka u gedi lahayna maba haysataba. Adinka saxaafadiina markii aad war ka weyseen, adiguna waxaad aragtiin inaad iska soo jajabsateen meelaha, waa soo dayseen. Hal laydinku yidhaha saan kama wadin, waa ka wada. Dowladdaa la raba inay campaign qaado, dadkan ay wax detail ugu sharaxdo. Xataa waxaa lagu diidayaha imaanahay waa xalay lahayd. Communicationka dowladda ma jiro. Youtubers iyo wax dada soo badana YouTube ma fiirsataba. Hadday fiirsataan wax ciyaal ciyaal ciyaaray ka fiirsaneen. Laakiin xafiisyo, kacaanku markuu dhashay wuxuu sameeyey xafiiska oo waxaa la dhihi jiray xafiiska something dadweynaha oo UPT OPD mu ahay, oo xiriirka dadweynaha oo ka shaqeyn jiray. Xafiis saasoo xataa xoog leh ma jiro. Fikirkina wuxuu ku kooban yahay hadda Xamar saa ujeedo oo kama baxsan. Marka dalka markaan leenahay caasimadan wadan leenahay, marka wax kale hadda ma hayno.
Dalku waa ballaaran yahee, waktiga haray ee dowladda u haray oo hadda wakti koobana, ma isleedaa lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda noocay doontaba ha noqotee?
Horta waqtigu waa muhiim inaad waxay ku xirantaha, laakiin saa u qorshayso. Xataa 2 bil hadduu haddaad qorshe aad u samayso, aad ku kala jijibinayso, laakiin planningkaaba maqanba. Plan hadda socdo leeyahay ilaa bishaas intaasaan qabeynaa doorasho, juunaan qabeynaa layidhi, waana laku celceliyay, waana laku celceliyay. Waa isweydiinohaynaa sidee uga dhacay meelaha Xamar keliya may ka dhacay. Hadda runta aan isku sheegno, hadda Balcad iyo Jowhar baa isaga socon kartaa baabuur. Xamar inta ka baxda Baydhabo ma tegi karti, inta ka baxda ilaa Kismaayo ma tegi karti. Wixii oo dhan diyaaraday naqdeen, diyaarad korkeed baa lagu codeynaa. Marka bal qaabkaas in oo ina loo sharaxo, waxaa laga yaabaa haddii la sharaxo la fahmo, dadku inay gacan ku siiyaan xataa oo yidhahaan wallahi habkaas waa fiican yahay, we support, gacanaan idinku siinaynaa. Laakiin maba naqaanba si wax u socdaan. Waxaa la yidhi kor iyo hoos teena loo dhaqmaa, waana dhacaa, haya dhahna wada.
Waay. Sida mucaaradku ay leeyihiin oo ay leeyihiin waxaanay doorasho looma socday, muddo dheereysiya loo socdaa, ma laga yaabaa inay sidaas tahay?
Hadday tahay cad, horta mucaaradka doorashada ma rabna ha yidhaaheen, ha keenaan ajendaha ay ku bedelayaan. Anagaa dowladda kala gadayna shacabka hadday nala fiicnaato ragtiina tan mucaaradkaa ka fiicana qaata, ila wax Soomaaliya wada nahay.
Teendhadii in lagu noqdo.
Laakiin mucaaradkoo dhan fikirkooda wuxuu ku noqday nimankaana kobaha kasoo siibana ee surwaalka hoosa uga dhigan, hoosa usoo jiidaa bis aan nimankaa boos ka raacdaysto. Haddaad ka raacdaysana ooda system ka bedelay, laba nimoo Soomaaliya tiine, hadduu asiga sii joogiyo haddaa adiga bedesho, ana maxaa faa'iida igu jira? Aniga in nidaam cusub aada la timaado. Laakiin mucaaradka kow, laba, saddex nidaam ay keeneen ma jirto. Maalin horaan fiirsanaya, shaki badan ana ka qabaa wallahi.
Meel oo leeyahay mucaaradkaa tala soo jeeda waa ku midoobaya wax saasa oo leeyahay waana la kala buriyay. Serious u fiiri, waxa burina uma jeedid, waxbaa lala hadlaa. Dadka qaar waxay kule staafkooda iyaga wax baraankoo la sameeyay dadaa kule waa loo qaadan karaa. Marka ma hayno dadki oo ciidankii dowladda waa kaleana dhibaana xabadeyna iyago ilaa intaasoo kaamaraa joog. Why not? Iyaga kaamarada adiga ku qabatay kan ma qaban karta miya? Kaamarada telefon gadaal gadaal wax uu sawirtiina si kastaa loo sawiri karay. Meesha lagu qabtay xataa makhaayad leena leeyahay beled ku taale, makhaayad hebel ma aragtay? Hebel magacaada hadda bii sheegi kartaa makhaayad meesha ku tiil? Waana su'aalo badan ugu soo dhacay oo i wareeriyey.
Waa sheegay.
Ya.
Maqaayadda Mataan baa la yihahdaa, saasuu leeyahay.
Meel ay ku taa maqaayad mataa hadda Xamar intay uga taalaa? Adaa weliya beledka waa joognaa.
Magaalada waa weyn tahay.
Waa weyntaa, laakiin ma hayno. Ma iyaga waxaa ka maqan xataa eedeyntaada si fiican oo loo soo bandhigtaa jirta mogta qaab weyn oo loo laba qof oo hadlayso siyaasiyiina waa arkay. Wax xumaanaan uma qaba, ra'yigooda dhiiban karaa. Qofka inuu ra'yigiisa dhiibto aadaan usoo dhaweynaa, laakiin mugdi badanaa iga dhex muuqday marka aan ka fiirinaya taleefonkayga dhexdiisa. Marka iyaga lafta waxaan ka codsanaynaa bal sida wax u dhaceen hanoo caddeeyaano.
Wax bedelan oo ka bedelan midda ay diidan yihiin oo la qaadan kara ha keenaan aan leedahay.
Ha keenaano. Barnaamijkan maalin hore dhacay sheegayaana saa ugu taageerno in xuquuqdooda loo diida aan ogaano, si fiican u gedmi karaa usoo bandhigaano.
Waay.
Ma aha inaa iyaga aan leeyahay maya maya ma hadli kartiin. Xaqay u leeyahay inay hadlaan, qof u diidi karta male, laakiin wax oo munaasaba la soo bandhigo.
Keenaan aan leedahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.